Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 11-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Jamaadulthani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ma dhab ah in Ruushku ku qasbay Bashaar al Asad inuu si deg deg ah uga baxo magaalada Dimashaq markii xogaga mucaaradku kaabiga ay u soo fadhiisteen caasimadda? Maxaase keenay in Ruushka uu tilaabadan qaado? Maxay tahay sababta Ruushka u joojiyey in uu taageero ciidamadii Bashaar al Asad ee dagaalka kula jiray mucaaradka? Ma dhabbaase in sirdoonka Ruushku ay ka qaadeen madaxweynihii hore ee Suuriya madaxtooyada, iyagoo si qarsoodiyah u geeyey saldhig ciidan oo ay ku leeyihiin xeebaha Suuriya? Warbixin xasaasi ah iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah hogaamiyaha jabhadaha xukunka ka tuuray Bashaar al Asad oo weerar afkaha ku qaaday Iiraan, Xisbullah iyo nidaamkii Asad. Haddaba maxaa keenay eedayntan xilligan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Madaxweyne Vladimir Putin oo amray in baaritaan lagu sameeyo sababaha sirdoonka Ruushka u sii ogaan waayeen khatar in ay ku jirto xukuumaddii Bashaar al Asad ee ay taageerayeen. Ruushka sidoo kale waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan kooxaha qabsaday Suuriya iyo weliba mustaqbalka ciidankiisa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo qiil u sameeyey duulaanka Suuriya kana hadlay siduu u arko hoggaanka cusub ee Suuriya. Trump oo isna si layaab looga hadlay xaaladda Suuriya iyo isbeddelka maamul ee dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil mar kale duqayn ay ku qaaday cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaal waqooyiga Marinka Gaza. Wasiir ka tirsan xukuumadda Daalibaan ee waddanka Afghanistan oo la dilay. Ukraine oo duqaymo culus ka geysatay gudaha waddanka Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka Suuriya iyo arrimahaasi waan u imaan doonnaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza, iyadoo la sheegaya mar kale cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza Israa'iil in ay duqayn maanta ku qaaday. Waxaana lagu soo warramaya in halkaasi waxyeello ay ka soo gaartay bukaanadii iyo dhaawacyadii cisbitaalka ku jiray, shaqaalihii caafimaadka iyo weliba dad barakacyaal ah oo gabaad ka dhiganaya cisbitaalka. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in tan iyo maanta duqaynta Israa'iil ay ka geysatay deegaano kala duwan oo ku yaalla Marinka Gaza tirada geeridu imika ay marayso 40 qof. 29 ka mid a dadkaasi ayaa ku geeriyooday waqooyiga Marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkan ka socda Marinka Gaza.
Erdogan oo maantay ka hadlayay magaalada Ankara ayaa waxa uu yidhi: nidaamka caalamiga wuxuu hadda ku jiraa meel adag oo halis ah, beesha caalamkuna waxay luminaysaa, buu yidhi, qaababkii iyo maamuuskii ay lahayd. Khilaafyada ka jira gobolka ula jeedo Bariga Dhexe, wuxuu yidhi, waxay halis gelinayaan xasiloonida iyo nabadda caalamka. Quwadaha caalamka ee sameeyey Israa'iil waa inay qaadaan, buu yidhi, tallaabooyinka lagama maarmaanka si fursad loogu helo nabad ka hirgasho gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu ka hadlay dagaalka Qasa. Wuxuu yidhi dhiigga daadinta Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza waa mid aan natiijo keenayn, buu yidhi, aan ka ahayn dadka rayidka in dhibaata ay soo gaarto. Waa hagaag. Wararka Syria intaynu u gudbin, aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Wararka ka imaanaya magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan ayaa sheegaya in wasiirkii arrimaha qaxootiga ee xukuumadda Taalibaan, Khaliil Raxmaan Xaqaani, in lagu dilay qarax ka dhacay caasimadda Kabul, sida uu sheegay wiilkiis, wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Anas Xaqaani oo warbaahinta la hadlay. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol ayaa waxay sheegtay in qaraxan uu dhacay saakay, waxaana la sheegayaa in hogaamiyahan uu ka mid ahaa madaxda sarsare ee ururka Taalibaan oo 20 sano dagaal kula jiray ciidamadii Maraykanka. Waxaa lagu soo warramayaa in inta badan weerarkan aan loogan cidda ka dambaysay, laakiin mas'uuliyiinta Taalibaan ayaa waxay sheegayaan inay baaritaan ku wadaan sababaha ka dambeeya dilka wasiirkii arrimaha qaxootiga ee dalka Afghanistan. Dhanka Ukraine aynu eegno. Ciidamada Ukraine ayaa ku andacoonaya in duqeymo xagga cirka ay ku qaadeen gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan dekad ku taala koonfurta badda Azov, waxaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la sheegay in lagu weeraray goobahaasi. Dhinaca kale, Ukraine ayaa ku andacoonaysa in xarun kaydka shidaalka oo ku taal gobolka Bryansk ee galbeedka Ruushka sidoo kale ay duqeeyeen. Qiyaasta iyo waxyeelada iyo weliba hubka la adeegsaday ilaa hadda lama oga, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ruushku uu si isdaba joog ah uga digayo isticmaalka gantaalada ATACMS ee Maraykanka uu farsameeyo oo Ukraine ay u adeegsanayso duulaanka ay ku hayso Ruushka. Ruushka ayaa arrintani waxa uu ku tilmaamay inay tahay tillaabo si adag uga jawaabi doono. Xukuumadda Kiev waxay sheegaysaa in weeraradan lagu beegsaday xarumahaasi ay jawaab u yihiin ama aargoosi ay u yihiin weerarada Ruushka uu ku hayo kaabayaasha tamarta ee Ukraine, oo la sheegayo in maalmihii ugu dambeeyey Ruushka uu xoojiyey duqeymahaasi. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Suuriya iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Suuriya. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda kumeel gaarka ah ee waddanka Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda ammaanka iyo tan noloshuba ay si tartiib tartiiba ugu soo laabanayso magaalooyinka waaweyn oo Dimashq ay ka mid tahay. Waxaana la sheegay sidoo kale in dad aad u fara badan oo reer Siiriya ay ka soo laabanayaan waddamada Turkiga iyo Lubnaan, halkaasi qaxooti ay ku ahaayeen sannadihii lasoo dhaafay. Waaya, dhanka siyaasadda aynu eegno. Barnaamijkii goordhaweyta baxay ee xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo markii ugu horreysay ka hadlay isbeddelka dhanka maamulka ee ka dhacay waddanka Suuriya, waxaana uu ku eedeeyey isbeddelkaasi in ay soo abaabuleen Waa si hadalkuu yiri Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana uu sheegay inay gacan ku siiyaan waddamada gobolka ee deriska laha Suuriya. Ma aanu carrabaabin waddamadaasi. Haddaba hadalkaasi markuu jeediyey maantay, markii ugu horreysay arrimaha gobolka waxaa ka hadlay ninka hogaaminaya jabhadaha mucaaradka ee qabsaday waddanka Suuriya. Haddaba Axmed al-Sharac oo loo yaqaano Abu Maxamed al-Jawlaani, ahna taliyaha guud ee maamulka cusub ee qabsada Syria, ayaa wuxuu yidhi dowladaha shisheeye waa inay ka waantoobaan inay ka walwalaan xaaladda Suuriya. Wuxuu yidhi dadka iyagoo way daalan yihiin, waxay ka daaleen dagaal, sidaas darteed dagaal diyaar uma nihin buu yidhi. Cabsida laga qabo jiritaankii nidaamkii Asad meesha waa ka baxday buu yidhi. Waxaana hadda aynu u dhaqaaqaynaa dhanka horumarinta waddanka, dibudhiska iyo xasiloonida. Waxaa kale uu tilmaamay, waa sida hadalkuu yidhi, in isha cabsida ugu weyn ay ahayd militariga Iiraan, Xisbullah iyo nidaamkii dambiilayaasha ahaa ee galay xasuuqyada aynu maanta aragno oo ula jeedo maamulkii Bashaar al Asad. Haddaba arrintan khubaradu dhinacyo kala duwan bay ka eegayaan. Waxaa laleeyahay laba arrimood bay noqon kartaa: in Abu Maxamed al Jawlaani uu meeshiisii ka sii wadayo xurguftii u dhexaysay dadka Sunnida ah iyo Shiicada ee Suuriya, isla markaasna uu col ka dhiganayo Xisbullah iyo Iiraan, isagoo taana kusoo dhoweysanaya waddamada reer galbeedka. Dhinaca kale waxaa loo arkay baa laleeyahay tan inay jawaab u tahay hadalkii uu jeediyey hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee Iiraan, oo uu ku eedeeyey wixii dhacay iyo isbeddelkii dhacayba in Maraykanka iyo Israa'iil aysan ka dambayn. Marka khubarada waxay leeyihiin Aljawlaani wuxuu arrintan ula jeedaa dadka Siiriya ayagaa kacay, ayagaa Bashaar al Asad riday, maxaad u siin weyday ammaantooda ama aad u qiri weyday libintooda? Laakiin waxaa loo badinaya arrinta inay tahay inuu iska gadayo reer galbeedka si aan loo dhihin waxaad tihiin kooxa markaasi si hadalka loo dhigay mayal adag. Hadalkan sidoo kale wuxuu ku soo aadaya iyadoo maamulka madaxweyne Biden la sheegayo inay u soo jeediyeen jabhaddan la yidhaahdo Taxriir al-Shaam inaysan ka mid noqon hoggaanka waddanka, laakiin ay dowlad soo dhisaan. Waynu arki doonaa arrimahaasi wixii ka soo kordha. Haddaba ra'iisul wasaaraha kumeel gaarka ee loo sameeyey waddankaasi Syria, Maxamed al-Bashiir, ayaa isna geestiisa waxa uu sheegay inay damaanad qaadayaan xuquuqda dhammaan bulshooyinka Suuriya. Ujeeddadana wuxuu yidhi waxay tahay in dib loo soo celiyo nabadgelyada iyo xasiloonida dhammaan magaalooyinka Syria, isla markaasna dib loo soo celiyo malaayiin qaxootiya oo Suuriyaan ah. Wuxuu yidhi dambiilayaasha dagaalka ee nidaamkii Bashaar al Asad maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa iyadoo la raacayo shuruucda u degsan waddanka Suuriya. Waraysi uu siiyey wargeyska Corriere della Sera ee ka soo baxan waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu yidhi waxaan doonaynaa inaan awoodda sii hayo ilaa iyo bisha March 2025. Waxaana uu tilmaamay markaas kadib in la diyaarin doono dowlad rasmi in waddanka uu yeesho. Wuxuu tilmaamay inay jiraan caqabado waaweyn, laakiin wuxuu yidhi haddii aynu isku tagno waxaynu ku guulaysan karnaa in aan caqabadahaasi ka gudubno. Kaasina wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee waddanka Suuriya, Maxamed al Bashiir, oo maantay magaalada Dimashq dadka wararka fidiya kula hadlayay, gaar ahaan wargeys ka soo baxa waddanka Talyaaniga oo waraysi la yeeshay. Hagaag, Ruushku saameyn weyn ayuu ku lahaa in muddo ah siyaasadda waddanka Suuriya, gaar ahaan dhanka taageerada Bashaar al Asad. Ciidamo ayaana ka jooga waddankaasi. Haddaba war ayaa wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka. Waxaa looga hadlay arrimahan isbedelada ka dhacay waddanka Suuriya. Waxaa la yidhi ma jiro xiriir heer sare ah hadda u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka oo ku aadan Suuriya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada Suuriya in ay hubiyaan kala dambaynta, ayna ilaaliyaan shacabka, kana fogaadaan daadinta dhiigga. Waxaana carabkan ku adkaynaynaa baa la yidhi baahida loo qabo in la taageero xasiloonida Suuriya. Xiisadda Maraykanka ee Siiriya waa mid la bunbuuniyey baa la yidhi, ama saamaynta Maraykanku ku leeyahay Suuriya. Kanaalada isgaarsiinta ee u dhexeeya Moscow iyo Washington si loo yareeyo xiisadda Suuriya waa ay furan yihiin baa la yidhi. Waxaan rajaynaynaa bay tiri wasaaraddu in wadahadal waafaqsan maamulka cusub ee Siiriya ee ku saabsan arrimaha la xiriira joogitaanka iyaga halkaas in aan la yeelano maamulka waa ciidamada Ruushka ee ku sugan waddanka Suuriya. Moscow waxay taageeraysaa baa la yidhi in la bilaabo geedi socod siyaasadeed oo loo dhan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa jira la yidhi halis dhab ah oo ku aadan in ururka Daacish mar kale uu dib u soo laba kacleeyo gudaha waddanka Suuriya. Hadalkaas wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka.
Isla Ruushka, aqalka looga taliyo ee waddankaasi ee Kremlinka ayaa isna arrimahani ka hadlay. Waxaa la sheegay in Ruushka uu xiriir ula samaynayo dhinacyada gacanta ku haya waddanka Siiriya si la iskugu dayo sugitaanka amniga saldhigyada militariga iyo safaaradda uu ku leeyahay Ruushku waddankaasi. Kremlinku waxay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee Israa'iil ee buuraleyda Golan iyo agaga xadka Suuriya Israa'iil aysan gacan ka geysan doonin xasiloonida xaaladda Suuriya. Ruushku wuxuu mar kale xaqiijinayaa ballanqaadkiisa ah inuu sii wadi doono kaalintiisa ku aadan horumarka ka socda masraxa dhanka siyaasadda ee waddanka Suuriya. Waa tahay, saaki waxaan idiin soo gudbinay hogaamiyaha sare ee Iiraan oo ka hadlay arrimaha Suuriya. Mar kale ayuu galabtana ka hadlay. Haddaba Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay kuwa weerarka ku qaaday dhulka Suuriya inay lahaayeen, sida uu yidhi, ujeedooyin kala duwan. Wuxuu yidhi dhowaan waxa u caddaan doonta inaysan gaari doonin yoolkooda kuwaasi duulaanka ku qaaday waddanka Suuriya. Waa tahay, dhanka Israa'iil bal aynu eegno iyo arrimahan waxay ka yidhaahdeen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la hadlay maanta warbaahinta ayaa waxa uu yidhi Israa'iil waxay jebinaysaa cadowgeeda iyadoo weliba xoogga saaraysa, culayskana saaraysa. Wuxuu yidhi Talaabiib waxay ku howlan tahay burburinta, waa si hadalka u dhigaya, tiirka sharta ee Iiraan. Netanyahu waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay dagaal kula jiraan 7 jiho oo kala duwanna kaga jiraan dagaalkaasi, isagoo rajo ka muujiyey in ay ka fogaanayaan furista jihooyin cusub oo dagaal. Arrintaas ayaa waxaa loo fasirtay inay tahay Syria inaan dagaal ka galno dooni mayno ayaa loo fasiranaya, laakiin waa la arki doonaa wixii ka soo kordha. Isla arrimahan dowladda waddanka Lubnaan ayaa si ba'ana waxay u cambaaraysay duulaanka Israa'iil ay ku qaaday waddanka Suuriya, waxaana la sheegay arrintaas inay tahay mid qaanuunka iyo shuruucda caalamiga ah liddi ku ah. Xagga Maraykanka aynu eegna haatanna. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ee xafiiska la wareegaya bisha January ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay arrimahan ka socda waddanka Suuriya, laakiin si la yaab leh ayuu uga hadlay. Trump ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka Siiriyaanku inay la tacaalaan xaaladdan iyagoo aan ka helin, buu yidhi, ama taageero aan ka dalban reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska. Waxaa jira, buu yidhi, dhibaatooyin badan oo dunida ka jira. Maalmo ka horna waxaa bilaabatay dhibaato cusub oo ka taagan Suuriya, laakiin Suuriyaanku waa inay ayagu xallistaan, buu yidhi, dhibkooda oo aysan cid kale kula soo gamban. Hadalkaasna waxaa jeediyey Donald Trump. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda, sidoo kale arrimaha waaweyn ee caalamiga ee warbaahintu ay wax ka qorto ama ay wax ka baahayso ayaan xubintan ku gorfaynaa. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin la yaab leh oo ka hadlaysa saacadihii ugu dambeeyey ee xukunka Bashaar Al Asad iyo waxa Ruushku uu sameeyey. Haddaba maxaa ka jira Ruushku inay ku amreen Bashaar Al Asad inuu iskaga baxo magaalada Dimashq? Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog kale oo ku aadan in Ruushku ay joojiyeen taageerada Bashaar Al Asad ee ciidamadiisa intay dagaalka ku jireen. Maxay tahay sababtu? Waxaa kaloo soo baxday xog ku aadan qaabkii Bashaar Al Asad looga saaray magaalada Dimashq, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, markii xogaga mucaaradku kaabiga ay usoo fariisteen magaalada Dimashq. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan ayaa waxaa wax ka qortay shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Warbixinteeda ayaa Bloomberg waxay ku sheegaysaa in la helay macluumaad dheeraad ah oo ku aadan sababaha xukuumadda Ruushku ay uga gaabsatay taageerada Bashaar Al Asad, madaxweynihii la riday ee waddanka Syria, isla markaasna ay kula taliyeen inuu ka cararo Suuriya kadib markii waxaa la sheegay ay ogaadeen inuu ku guuldareysanayo dagaalka. Shabakaddu waxay intaasi ku dartay in madaxweyne Vladimir Putin uu dalbaday in la ogaado ama baaritaan lagu sameeyo sababta sirdoonka Ruushka ugu guuldaraysteen in ay sii ogaadaan guuldarrada Asad intii goorigoor ahayd. Saddex mas-uul oo Ruush ah oo ku dhow aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka oo diiday in magacooda la shaaciyo ayaa waxay sheegeen in Ruushka uu ku qanciyey Asad in uu si degdeg ah uga baxo dagaalka bacdama uu guuldarraysanayo. Waxaana la sheegay in kooxaha hubaysan ee ay hogaaminayaan Taxriir al-Shaam si dhaqsi leh ay ku soo gaareen amaba ay ugu soo siqayeen magaalada Dimashq. Ruushka ayaa soo bandhigay in Bashaar al Asad iyo qoyskiisa ay geeyaan waddanka Ruushka, iyagoo marsiinayaa waddo ammaana haddii isla markiiba uu doonayo inuu ka baxo waddanka. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in laba wakiil oo ka tirsan sirdoonka Ruushku ay abaabuleen baxsashadii Asad, iyagoo ku qaaday baa layidhi diyaarad, islamarkaasna geeyey baa layidhi saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka uu ku leeyahay waddanka Siiriya. Midkood ayaa waxaa la sheegay in uu tilmaamay in diyaaraddii lagu soo qaaday Bashaar al Asad la damiyey qalabka raadaarka si aan loola socon diyaaraddu halka ay marayso. Sida uu sheegay mas-uulka Ruushka ah oo arrimahani xogyaalka u ah, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu doonayaa in la ogaado sababta adeega sirdoonka Ruushka ugu guuldareysteen inay sii ogaadaan halista sii kordhaysa ee ka dhanka ah maamulka Bashaar al Asad xilli hore si wax looga qabto. Inkastoo Putin ilaa iyo hadda uusan si rasmi uga hadlin nidaamkii burburay ee Bashaar al Asad, haddana Ruslan Bokhof oo ah madaxa xarunta Moscow ee istaraatiijiyadda iyo falanqaynta tiknolojiyadda iyo dagaalka ayaa wuxuu yidhi waxaa muhiim ah in Ruushka uu ku qanciyo Asad in uu isdhiibo si looga fogaado daadinta dhiig, taasi oo keeni karta natiijo la mid ah wixii Khadaafi ama hogaamiyihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen ka dambeeyey waddamadooda, waa Libiya iyo Ciraaq. Marka wuxuu yidhi waxaa muuqatay in lagu qanciyey Bashaar al Asad inuusan ku dhex dagaalamin magaalada Dimashq. Warbaahinta Ruushka ayaa baahinaysa fariimo sheegaya in Asad uu mas-uul ka yahay laftigiisu guuldarradiisa. Moscow ayaa ballanqaadkeedii ah inay ilaaliso ku adkaysatay, waxaana la sheegay inaysan garabkiisa ka bixin ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba sidee wax u dhaceen? Warbixintu waxay sheegaysaa in ciidamada Ruushku ay duqaymo xagga cirka ka geysteen goobihii ay ku sugnaayeen mucaaradku markii ay kusoo siqayeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Suuriya. Laakiin waxaa la leeyahay ciidamada Suuriya ee Bashaar al Asad ayaa waxay sameeyeen iska caabin yar, taasi oo keentay baa layidhi in xoogaga mucaaradku ay si degdega ku qabsadaan magaalooyin ay ka mid tahay Xamaa. Kadibna maalmo kadib waxay qabsadeen magaalada kale ee Xumus, waxaana ka sii horreysay Xalab. Ruushku wuxuu damcay in uu ilaaliyo maamulkii Bashaar al Asad, laakiin mucaaradka ayaa waxaa la sheegay inay dardar ku socdeen. Kadibna waxaa la arkay inay qabsadeen magaalada Xumus. Markaas kadib Ruushka waxa u caddaatay baa la yidhi in ciidamada Bashaar al Asad aysan lahayn awood dagaalka ay ku sii wadi karaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa Axaddii daboolka ka qaaday in Asad uu iskaga tegay waddankaasi, islamarkaasna uu tegay waddanka Ruushka. Waxaana la sheegay in Ruushku xiriiro uu la samaynayo kooxaha hubaysan ee mucaaradka ee riday Bashaar al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa intii aan la ridin xukuumaddii Bashaar al Asad waxaa magaalada Dooxa kulan uu kula yeeshay dhiggiisa Iiraan iyo Turkiga, iyagoo ka wada hadlayay xaaladda Suuriya. Laakiin xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay si degdega isku beddeshay. Waaya, haddaba maxay arrintan ku macnaynaya marka khubaradu? Khubaradu waxay leeyihiin Ruushku diyaar buu u ahaa inuu difaaco Bashaar al Asad. Ruushku waxaa leeyahay markaa dagaalkan waa ka duwanaa kii ay galeen 2015-kii markii ay xabadka u garaaceen Bashaar al Asad, oo xilligaas waxaa la sheegay ciidamo badan oo Ruushka inay ku sugnaayeen waddanka Suuriya, laakiin ciidankaasi badankooda waxaa loo qaaday waddanka Ukraine. Ruushka marka waxaa la sheegay diyaar inuu ahaa ciidanka Bashaar al Asad inay dhulka ka socdaan oo dhulka ay ka dagaalamaan, isna uu hawada sare ka caawiyo. Laakiin waxa u muuqatay ciidankii Bashaar al Asad dhankii dhulka in loo gacan sarreeyey, niyad la'aanna ay ku dhacday ama niyad jab. Sidaas darteedna uu go'aansaday duqayn oo keliya inaan lagu difaaci karin magaalooyin. Sidaas darteedna uu go'aansaday in Bashaar al Asad kula taliyo intii dhiig badan ku qaban lahaa magaalada caasimadda ah inuu iskaga baxo. Taasna ugu dambayntii uu aqbalay. Laakiin hadda Ruushka waxa uu ka fakerayaa mustaqbalkiisa oo ka fakeri maayo Bashaar al Asad, sida ay leeyihiin khubaradu. Waa tahay, adiga daawade, maxay kula tahay? Ra'yigaaga nugula wadaag qaybta hoose ee fariimaha dhammaan qodobadii aad soo daawatay ee barnaamijka, gaar ahaan arrimahan soo kordhay. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama laguugu imanayo gurigaaga, si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir email-ka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.